Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariya Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu madaxweynuhu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasiir dowlayaasha wasaaradaha kalluumaysiga iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, go'aansaday in Mudane Mahdi Cismaan Cabdilaahi, Mahdi Cismaan Buuri, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Dhegaweyne, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Siciid Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka shacbiga iyo ka guud ahaanba qaranka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, haldoorka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Siciid Caabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay dhammaanba ummadda reer Somaliland, isagoo door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii beelaha ku dhaqan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka Eebbe uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay ceelasha Faradeero oo toddobaadadii ugu dambeeyay ay ka socdeen howlo wax lagaga qabanaya ceelashaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maryaha wakaalada biyaha ee Berbera weheliye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal xaqiiquraayisa ku tegay deegaanka Faradeero ee ay ku yaalaan ceelasha ay magaalada Berbera ay ka cabto, kaasoo masaafo ahaan magaalada Berbera dhinaca koonfureed kaga beegan ilaa 23 kilomitir, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay howlgallo ballaadhan ka fulinayeen maamulka iyo howlwadeennada wakaalada biyaha ee Berbera, kadib markii ay biyo yaraani soo faasaartay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ayaa sheegay inay ku guulaysteen cillado ku yimi qaar ka mid ah ceelasha ku yaalla goobtaasi. Indhacas oo ka mid ah shaqaalaha ku howlana samaynta ilaa laba ceel oo ka ciladoobay deegaankaasi Faradeero ayaa sheegay in ay ku guulaysteen, islamarkaasina ay magaalada Berbera ay si dhaqsaa u heli doonto biyo ku filan, maadaama la hagaajiyey ceelal hore u fadhiyey. Maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera, Injineer Axmed Aadan Ismaaciil, ayaa sheegay inay muddooyinka ugu dambeeyey ay la tacaalayeen qaar ka mid ah ceelashaasi oo ka fadhiistay, balse ay wakhtigan ay ku guulaysteen ciladihii ku yimi ilaa laba ceel oo ka mid ah ceelashaasi. Maaryuhu waxa uu bulshada magaalada Berbera oo ka codsaday inay maamul ahaan ay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena maaryuhu sheegay in loo baahan yahay qorshe cad oo heer qaran ah oo lagu ballaadhiyo biyaha magaalada Berbera, maadaama ay magaaladu korayso islamarkaasina ay soo kordheen xaafadaha aad u badani.
Faradeero waxaa noo shaqaynaya lix ceel. Lixda ceel noo shaqaynaya waxa weeyaan laba ceel baa ugu biyo badnaa. Labadii ceel ugu biyaha badnaa mid ka mida waxaa ku jirtay daynaba 22. 22kii way naanfici weyday. Shir badan kabacdi markaanu farsamadii la tashannay, biyihii magaaladana runtiisaa ogtihiin ay meelo badani adigu qayla qadhan ka soo baxbaxday.
Waxaanu go'aansan inaanu ku noqonno ceelashii oo aanu duba tayeen ku samayno. Tayeyntii, falilaahi alxamdu, waxaanu ku ridnay ceelkii ka bedelay deynamadii 22-ka ahayd, waxaanu ku ridanay daynamo 30 ah. Sidoo kale daynamada 30-ka waxa weeyaan afkeedu waa 4 inch, markii hore waxaa ku jiray 3 inch. Waa dhuumaha soo qaada biyaha. Sidaa arki doontaan, waa aragtaan isbeddelka iyo biyaha badan ee qulquli soconaya. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale waxaan soo dhaafo jeclayada inaan sheego ceel labaad oo isaguna ahaa 15, deynamadiisa 15 ahayd, waxaanu isagana ku ridnay 22 baan ku ridnay, which means waxaanu kordhinay 25 waad baanu kordhinay. Waxaan rajaynayaa isbeddel fara badan inaynu hel arki doono, la arki doono, biyuhuna ay gaari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan 6 saac ka bacdi. Intaa marka halkaa kaga tago, dadaal badan iyo waxaanu ku jirnaa tacab badan. Runtii deynamooyinka marka laga sheekeynayo bedelaadoodii hawshoodu way badan tahay. Dee deynamada qura iswadata iyo bamkeeda waa $5,000. Waxaan leenahay markaa aan bulshada u sheegaynaa, dadaal baanu horta ku jirnaa, dadaalkaanu ku jirno idinkuna nugula jirtaan. Waxaan idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ee patientka aa samayseen ama waxa weeyaan noo dul qaadateen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaaji Indhabala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay si weyn ugu mahadnaqayaan maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana ay sheegeen inay kala shaqayn doonaan sidii biyaha loo ballaadhin lahaa, islamarkaasina ay magaaladu u heli lahayd biyo ku filan.
Halkan maanta waxaanu ku soo booqannay ceel hore waa la sameeyey, ilaa lix ceel baa shaqaynaya. Waxaanu ku soo booqannay laba ceel oo ah labada ceel ee ugu tuuga iyo triga ah ee ugu biyaha badan leh, oo farsamo ahaan iyo teknik ahaan markii aanu imika soo kormeer ku sameynayna aanu aragnay wixii hore ku jiray ay ahaayeen beebab, ma garanaysaa, 3 inch iyo xadhkaha kebilka dabka qaado, iyaguna dee ma garanaysaa dee iyaguna qaradooda yar tahay. Intaba waa laga bedelay. Runtii biyaha ka socday markii hore diniiniq bay ahaayeen oo 3 inchkaas ay soo saarayeen, deynamada ku jirtaana siday noo sheegeen way yarayd. Iminka labadiiba waa la xoojiyey, biyaha ka soconay waad arkaysa way awood bay lahaayeen. Ceelka labaadna maanta waa inaga imika dul taagan, isagana oo farsamo ahaan waa tan laga shaqeeyey, isaguna biyo xoog leh ayuu soo saaraya. Marka waxay xitaa farsamo ahaan noo sheegeen labadan ceeloo marka hore dee meel keliya biyaha isugu geen jiray, marka iminka biyihii bateen xoog yeesheen in la kala duway labadoodii oo ay laba qariirad kala raacayaan oo biyihiis ay u bateen. Runtii waan dareemi karaynaa baahida biyo la'aan iyo dhibta ay leedahay biyo la'aantu. Waqtigii xajkana way nagu soo beegan yahay. Nimankaasi maareeyaha iyo tiimkiisu way dadaalayaan, biyihiina ma garanaysaa dee way kordhiyeen, deynimadii iyo farsamadii way kordhiyeen, biyo badan bay keeneen iminka. Runtii waxaynu doonaynaa haddaynu nahay inaguna dadka ku noqon degmada Berbera in ay biyaha dee isku filaysiiyaan oo storage sameeyaan, oo calaa aqala qof walba uu samaysto foosto ama caag ama wuxuu biyaha ku kaydsado dee ma garanaysaa dee biyaha.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay biyo yaraan, balse maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa ballan qaaday in maalmaha fooda inagu soo haya ay magaaladu biyo ka haqabeeli doonto, maadaama la xaliyey cillad ku timi laba ceeloo ka mid ah ceelasha ku yaala deegaanka Faradeero ee magaalada Berbera ay ka cabto 40%. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Faradeero.
Wararka kalean idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somaliland, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba uu kula wareegayay koox cusub oo ku ciyaari doonta magaca hoteelkaasi. Kooxdan cusub ee hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba uu ka taageeray dhinacyada qalabka iyo agabka isboorti ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan oo ka wakiila mulkiilaha hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin.
Xigta naadigan ku soo biiray Isha Caynaba wuxuu ahaa naadi caana oo u cayaaro gobolka Saranayada ka cayaaro kowka ah, cayaaro badan iyo guulo badan la soo hooyey, kuna soo biiray Isha Caynaba. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa kuwa gobolka u cayaara ee ka soo baxay inaad noqotaan, kuwa Somaliland u cayaara ee ka soo baxay inaad noqotaan, kuwa caalamka ka qayb gala inaad noqotaan. Hudheelkan iminka aynu joogno ee Isha Caynaba oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh gobolka Saraar uu dhisay ninka laada Jaac Karaacin, dembigiisa dembigoodkada Allaha dhaafee, horena uu ugu mariyey gobolka Saraar waxyaalaha hore loogu mariyey waxqabadka ay ka mid tahay ayaa ku soo biirteen, waa idinku soo dhoweynan.
Kooxdu iminka waxay u digarogotay magacii Isha Caynaba, balse laakiin kooxdu waxay ka mid ahayd kooxihii ugu awoodda weynaa soo mara gobolka, iminkana haatanna ay tahay. Intaa kabacdi halkan waxaan hambalyo u marinayaa Mulkiilaha hoteelka Isha Caynaba, Jaamac Maxamuud Aadan, oo ah nin balaayara, nin adduunka magac ku leh, nin gobolkiisana magaca ku leh oo kor u qaaday.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay kooxdii ku ciyaaraysa magaca, inaannu sida iyada iyo si kasii wacanba aanu hudheelka magaciisa kor uga qaadno gobolka.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo xubno kale oo doora munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen kooxda cusub ee ku ciyaari doonta magaca hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Sidoo kalena waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaceen, oo ay ku tilmaameen inuu maalgashi badan ku sameeyey guud ahaanba deegaanada gobolka Saraar.
Waa idin soo dhoweynaynaa tiinkan, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanaanu Ilaahay idinka baryaynaa halkaad joogtaan inuu hore idinka mariyo.
Kooxaha ka ciyaara gobolka lana sheegay inay ahaayeen kooxihii ugu qiimaha iyo qaayaa badnaa, maantana inay ku soo wareegeen kooxihii ka ciyaari jiray Isha Caynaba. Aniguna aan aqbalay codsigooda ay ii soo gudbiyeen ee ahaa xafladdana nala joog, waxaananu ku biiray kooxdii loodhan jiray Isha Caynaba. Dee iminka Jaamac Olombigii buu ka qayb galay, Burcuu wareegey, Burcuu ka qayb galay, Xamar buu tegey, Xamar buu ka soo noqdayna naadi baa qaatay. Naadigii qaatay waa ka ilaa maanta inuu noqdo coach caalamiya oo coachajka ugu sarreeya oo inta kun ee biladooda la siiyey aad ogtihiin. Mid kale halkan waa kaga faa'iidsanayaa. Waxaa jira diiwaangelintii wayna soo food saarantahay. Diiwaangelintii wayna soo food saaran tahay. Diiwaangelinta yaa diiwaanka isgeliyey markii hore, yaana kaarka qaadanaya? 70% waa dhallinyaro. Waar haddii maanta la yidhi Somalilandba waa diiwaangelintaasaa codka lagu helaya oo ka baarlamaanka lagu helaya oo ka madaxweynaha lagu helaya oo qofku doono choicekiisa uu qaato uu ku dooranaya. Dee iminka waynagana wada fadhinaa, qaar baa saddex xisbi qaranna waynu nahay, nin waliba choice buu ku doortay xisbiga. Waa in qof kastooba aad u diyaar garowdaa si brotocool leh, nidaam leh, inaad isu wargelisaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadaha telecommunicationka iyo electricalka, waxay soo bandhigeen waxyaabo cusub oo dhinaca engineerinka ah oo ay soo kordhiyeen. Maamulaha kuliyadaha jaamacadda Cabdalle Sacad Muuse iyo hormuudka kuliyadaha engineerinka Maxamed Xaaji Cali ayaa sharaxaya.
Cilmiga practicalka ardaygu waa meesha cilmiga lab ama labku waa meesha cilmiga midaxaysa raashka ku yaali ama lama cuni karo. Labkuna saasoo kale waxa weeye waa milixda cilmiga qofku baranayo. Labka ama practicalka ardaygu markuu samaynayo waa lafdhabarta cilmiga uu ardaygu baranayo.
Bari uga diraynaa ardayda jaamacadda Golis, kuliyadda engineeringka, gaar ahaan departmentska telecommunication iyo electrical, oo maanta halkan kusoo bandhigay innovation ay sameeyeen iyo mashaariic ay muhiimiseen. Si guud jaamacaddu waxay u saataalay ama u samaysan tahay in ay soo saarto leaderskii iyo scientistskii iyo engineerskii la doonayay in ay raadiyaan xalka ama xuluusha lagaga hortegayo mashaakisha soo socda iyo weliba kuwa imiga bulshada dhexdeeda jira aynu arkayna inay challenges yihiin inay dhex yaallaan. Hadda waxaynu arkaynay intiina arkaysa kuliyadda engineeringa departmentskan telecom iyo electrical mashaariicda ay soo bandhigayeen oo dhammaantood ahaa kuwa ku cusub waddanka, innovationka ay la yimaadeen oo wax badan ka qabanaya mashaakil marka hore bulshada dhexdooda yaallay iyo qalab ay ahayd haddaana iyagu imiga isku dayin in dee dad dibadda looga keensado oo dad inooga shaqaysiiya, hadday tahay ishaarooyinkii oo aad arkaysa in ardayda imiga sida fiican ay ugu soo bandhigayeen barnaamijkii ay ku shaqaynaysay ama lagu kala hagayay, in chargerka ay baytariyadii caadiga ahaa ardaydu u rogayeen inay noo charge garayn karaan moobiladii, oo ah iyaduna waxyaabo badan oo ma aha Hargeysa oo keliya iyo magaalooyinka waaweyne, laakiin ilaa dadkii miyada joogay haddii la gaarsiiyo innovationka noocaasa ay wax badan uga tarayso. Marka solarka laga tago, ay tahay alternative kale oo iyaduna buuxinaysa baahida kale ee bulshada dhexdeedii taalay. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa ardayda labadan department ee soo bandhigay mashaariicdan.
Mashaariicda lasoo bandhigay tiradooda waxay ahayd ilaa 20. Hadda waxa keliya oo laba soo layna tusay waxay ahaayeen shan mashruuc, 15-ka kalena waxay soconaysaa haddii la yidhahdo wiigaga soo socda.
Halka warka aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu kuley magaalada Stockholm. Haatanna kusoo dhawaada qeyba kamid ah wararkii dibadda. Magaalada Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan in xoogaga jabhadaha Kurdistan, sidoo kale xoogaga taageerada ballaadhan ka haysta wadanka Mareykanku, ay ku guuleysteen in ay qeybo aada u fara badan ee magaalada Raqa ay ka saaraan xoogaga Daacish. Dagaalo aada u xoog badan oo muddo 2 bilooda ka socday ayaa waxaa la sheegay haatan in faras magaalaha, sidoo kale qeybo fara badan oo magaalada Raqa ah ay gacanta ku dhigeen xoogaga Kurdistan iyo xulafada Mareykanka oo hogaaminaya ee dagaalada ba-aan kula jira xoogaga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa waxaa la sheegay in ay qeybo fara badan oo magaalada ay ka baxeen, iyaga oo sheegay in ay dagaalo rogaal celis ah ay ku qaadayaan xoogaga Kurdistan iyo xoogaga aadka u xooga badan ee haatan weerarka ba-an kusoo qaaday magaalada Raqa ee wadanka Suuriya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee kasoo cusboonaaday magaalada Raqa ayaa waxa ay dabayaalaan dagaalo aada u xoog badan oo wadanka Mareykanku uu hogaaminayo oo lagu hayo xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Magaalada Raqa ayaa waxaa la sheegay oo ay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo ruux ayaa haatan dad badani ay iskaga baxeen magaalada, iyadoo xoogaga Daacish ay diideen dad aada u tiro badanina in ay ka baxaan magaalada Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya. Halkaa, daawadayaal, waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.